Midnimada Soomaaliya waa soo dhowaynaynaa. Waqooyi Galbeed iyo Tog Dheer inay Soomaaliya ku soo noqdaan waa soo dhowaynaynaa. In arrintii masiirigii iyo midnimadii Soomaaliya lagu soo dhowaaday waa soo dhowaynaynaa, oo Waqooyi Galbeed iyo Burco ay ku soo noqonayaan Soomaaliya. Waxaannu ku daraynaayoo halkaa qarraac nooga muuqatay, xasuuqu halkaa hadda keliya kama dhicin, dowladay, xasuuqu kama dhicin halkaa keliya, mid lamida ka dhacay Sool iyo Laascaanood. In laga hadlay ahayd, in la tilmaamay ahayd. Dowladdu markay Xamar tagtay ka hadli doontaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala.
Waa tahay, muuqaalkaas aad aragtaan waa ninkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ahay. Waa dul istaagi doonaa. Ugu horrayn safar gaaban ayaan ku jiraa. Waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Xalay iyo shalay waxaan filayaa inaadan is arkinina, balse hadduu Allah awood daliyada haddana inaa isweynaa suuragal ah, maadaama safar aan ku jiro. Haddii aan ku bilaabo hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, markii la fiiriyo dhanna waxaad isleedahay waa hadal sax ah, dhanna waxaad isleedahay waa hadal xoogaa ay ku jirto. Markii aan ka fiirino dhanka saxnimada, dhanka wanaagsanna aan ka fiirino, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka la yidhahdo waa garaadka guud ee Khaatumo. Wuxuu yidhi waxaan soo dhoweynaynaa midnimada maamulka Somaliland iyo dowladda Soomaaliyeed, yacni inay midoobaan waa soo dhoweynaynaa hawr, oo waqooyi iyo koonfur ay midoobaan. Dowladda Soomaaliya wuxuu yiray xasuuqa iyo dhibaatada, yacni dowladda Soomaaliya waxay sheegtay xasuuqa iyo dhibaatadii lagula kacay maamulka Somaliland inay ka garaabi doonto. Laakiin wuxuu yiri Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ninka la yidhahdo, xasuuqa iyo dhibaatada kaliya kama aysan dhicin maamulka Somaliland ee Sool iyo Sanaagna way ka dhacday. Waa sax oo dhibaatooyin ayaa halkaa ka dhacay Sool iyo Sanaagna, wax waa lagu ummad waa lagu dhibaateeyey, dhibaato halkaa way ka dhacday, ummaddu lama xaqiro. Waayahay, markii la fiiriyo horta Dhulbahante dadka la yidhaahdo, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimaa runta sheegan been baa u qarson. Qofka bini'aadanka ana waxaa la rabaa mar walba inuu xaqiiqada ka hadlo. Dhulbahanti waa dadka sabab u noqday in maamulka Somaliland xoogaa uu soo rujuuco sida saxda ah, walow wax walba ay qoran yihiin, laakiin Dhulbahanta dagaalkii ula galay maamulka Somaliland wixii ka dambeeyey ayay soo rujuuceen maamulka Somaliland, oo waxaa la leeyahay ninka Muuse Biixi la yidhaahdo wuu ka jilcanaa sidii yacni kulamadii hore ay ahaa jireen. Marka waxaan leeyahay sida saxda ah dowladda Soomaaliyana waxaa laga rabaa, Garaad Jaamac wuxuu waray malaha, wuxuu yiri dowladda haddii Xamar tagto ayay wax walba ka hadli doontaa. Marka dadkan walaalahayn ah oo SSC ah horta ayaka dhibaato ayaa qabatay, oo ayakana waa la dhibaateeyey, oo maaragtay dhibaatooyin aad u fara badan ayay la kulmeen. Maamulka Somalilandna horaa loo dhibaateeyey, oo dad in looga garaabo mudan waa dhibaatadii ku dhacday si ay u soo noqdaan, ay ula midoobaan ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay maamulka Somaliland horto alxamdulilah maanta yacni wuu soo dhowaayo, wax yar ayaa dhiman in la midoobo, wax yar ayaa dhiman. Maalmo kadib hadduu Allah awoodda la yidhahdana calanka Soomaaliya inuu magaalada Hargeysa ka lusho ayaa la rajeynaya. Intaa waa qodob. Dhulbahantana waxaan leeyahay, Dhulbahanta wixii dhacay oo hadduu Ilaah kuu samid adinka iyo Somaliland ina dhex maray, intii laga garaabi karo waa laga garaaba. Dowladdu inay ka aamusto maaha. Wixii dhacay ummad Soomaaliyeedaa tihiin, dad muslimiinhaa tihiin, wixii laydinku sameeyey adinkuna waa laga garaabi doonaa, waa laga hadli doonaa dhibaatada halkaa ka dhacday. Dadka Sool iyo Sanaag degana waa dad ayakana qadiyad leh, waa dad maaragtay soo rafaaday, waa dad Soomaalinimo usoo dhintay. Maanta macnaheedu maha in laga aamusay. Marka waxaan leeyahay yacni dadka qaar waxaa jiro warxuma tashiil ah oo miidiya ka faa'iideysto oo rabo inay isku diraan dadka SSC degay iyo madaxda. Marka waxaan leeyahay yacni waa laga garaabayaa dhibaatadii dhacday. Dhulbahantana dhibaatadii ku dhacday waa la ogyahay, ummadda Soomaaliya wuu og tahay. Wax allaala wixii ayakana lagu xalin kara lagu xalina, maamulka Somalilandna waa la xalina, maadaama maanta ay soo dhoweyn midnimada ummadda Soomaaliyeed Dhulbahante, horeyna ay ayaka u doorteen oo ay u dhinteen oo ay u dhaawacmeen. Dadka ayakana in la xuso mudan waayey, balse waxaa kasii mudan reer Somaliland, sababtoo ayaga dadka dad hore loo dhibaateeyey, 30 sano careysnaa, hore u dhibaateysnaa waay. Marka labadoodaba waa la xalin doonaa. Waxaan leeyahay marka dadka warxuma tashiilka ah, madaxdu iyo shacabku yaan laysnacsin, yaan laysku dirin, wax walba waa hagaagayaan. Madaxda iyo shacabkuna waa dad hadduu Ilaah kusima aan kala maarmin. Madaxdu hadday dhibaatooto shacabkaa dhibaatooday, shacabka hadduu dhibaatoodana madaxdaa dhibaatootay. Marka waxaa idin leeyahay waxyaabaha qaar waa laga fiican yahay media waxyaabaha la wadwado ayaan uga jawaabaya. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Maanta sidaad aragto gaari ayaa muuqaal ku dhex duubaya, safar ayaan ku jira. Waa idin soo gudbi doonaa barnaamijyo badan, halka idinkugu soo gudbi doonaa waraysi xiiso badan iyo sidoo kale dhacdooyin. Muuqaalkan ka dhiiba falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.